Guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed meel kasiyo rooga sideeda gobol wali inka hambaliyeen howlgalladaas iyo suubiyahayaan maalmoogay hadanka dambeeyay buu wadeen oo khawaarijtana jabkaas laga geysi. Geeka oo taariikhda 21-ta biliiliha 2025-ta wali faday inaan antoon ku hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida qiibasha shalgadiisan ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo geeka howlgalla fayl oo khawaariijta jabweyn laka geysay suubiyeen, waryaalna ha ku furdeen, khawaariij fara badanna ha ka dileen. Ciidankana sa oo xirfadaysan dagaalkaasan ku qeyb qaadeen, khasaarahan deerin alxamdulilah. Ciidanka amaanana saraakiisha ciidankaas hogaamiyaasi iyo ciidanka guud ahaan iyada ayaan siinka bogaadiyaan arrintaas in aysan sii xoojidaano deegaanadaas khawaariijta ka dhagadahayta dadkiin ku qobataangna sidii isan horey ballanbanka qaadanga siinka gubaabiyaan garabkiingana iyo ka surugna arrintaas. Saas oo kale wali faday inaan inta ku bogaadeeyo geesiyaasha yoona roogan degmada Waajid oo yoona beryaalkii hata laha dhaafi howlgallo noocaas oo kale suubiyaayan dad badan oo khawaariija ajnabi ka jaroona dileen. Ilaahay nin caafiya hal askariyan oo ka dhaawacantii si guudna wali qobadeena runtii shaqo ay ka faraxaan ummado reer Waajid iyo guud ahaan ummado reer Bakool ka faraxaan qobadeen. Yoona wali lanaa howlgalladaas sii wada geesiyaal wali atiina dalasho iyo dadsho in shaqeeya naftiyo in hibay dadsho atiin siinka amaanana ununa si guud garabkiina ka surugna guuleysada markasta. Saas oo kale gobolka Shabeellada Hoose weli ku socdee deegaanada ereyda Bariire, Sabiib iyo Caanoole howlgalladaas faylo iyoona meelo ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo walaaloweyn ATMIS. Howlgalladaas yoona si dardar leh iyo ka socdaan. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogaan wali lana ciidamada garabsi, wali lana garab surume ciidamada dhiirigeliye walkasoo yo umbaahanyiin na la garab suruma. Saas oo kale maamulada degmooyinka deegaanadaas howlgalladaas ku socdaan yoona wali faraana Ilaahay idin sheegay in ciidanka la garab surumo, furumola la seedo, kiishoo dhaawacma laha qaado, ciidankii hadaala biyo laka daba qaado. Dadka shacabka ee maamulada degmo wali rajeynaya in arrimogasyoona ciidan kula shaqeeyaan. Guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed meel kasiyo rooga sideeda gobol wali inka hambaliyeen howlgalladaas iyo suubiyahayaan maalmoogay hadanka dambeeyay buu wadeen oo khawaariijtana jabkaas laga geysi. Wali lalana hal sii wado meel kasta oo la roogo oo degmo an ciidanka roogo waajib wali siyaana in lankoo shabaab ay hooba hadili koraan ambahaano hadilaan, hooba lama hadili koraan ambahaano hadilaan, hooba sade hadili koraan ambahaano hadilaan. Taasana wali nagadaasa in dadkan nabadka nooladaano nabad i barwaaqa walka baradaan ciyaalkan iyo nagadaas. Insha Allahu shaqooyinkiisa hore in goboltayna sin kama hadnagaan hay isin hata ka jartaan kama hasantiin horey in sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.